Hanaga u aalin, hanaga u aalin dalka iyo dadka. Waad tegaysaay, waad baxaysaa. Waliba numberkaa aad ka baqanaysaad ku baxaysaa. Numberkaa aad ka baqanayso ayaad ku baxaysaa. Geedkaad qabsataana waa kuu go-a, goobtaad istaagtaana waa kuu go-a, dhinacaad istaagtana aad isleedahay guul baa kaaga imanaysana khasaaraad kala kulantaa. Haddaad caawa istiri ina Guuleed iyo hoolkaa soo gelin, oo salaadiintii Habar Jeclo iyo hoolkaa soo gelin, oo carruurtii iyo hoolkaa soo gelin, oo aad isleedahay landheeraan oo ciidan baan u diray oo hoolkii baan soo qufulay oo dadkii baan kala dareeriyey, aa la tahay, aa la tahay, aa la tahay. War geedkaad qabsataaba waa kuu go-a, geedkaad qabsataaba waa kuu go-a. Nin Ilaahay garabkiisa baneeyeyna cidi garab uma noqon karto. Saxanow, 7000 oo wiil baad dishay 7 sano. Sanadkiiba 1000 baa lagu xisaabiyey wiil. Sanad gudihiibaa 7000 oo wiil oo Somalilander ah. So wixii lagu dhibay Somalilander bay ahayd. Lascaanood Somaliland bay ahayd. Kubaddaan wada ciyaari jirnay oo heedha soolay oo heesahan wada ciyaari jirnay oo shacbigu nabad buu ku noolaa, nabad buu ku naaloonayay. Shacbigeenna Jamhuuriyadda Somaliland nabad buu ku naaloonayay. Subaxaa timi saaka aad tegaysana 7000 oo wiil ayaa maqan, oo ciidan qaran, shacab, macawislayaal, 150 kilomitirna waa maqan yihin oo dhula oo Somaliland leedahay. Waxaa kaloo maqan 130 qori oo sagaal kaarayaal, 21 dhuumood leh, bayba iyo dhishiike iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hubkii qarankani lahaa, xiniyihii qarankani lahaa, haybadiiyo karaamadii qarankana habeen baad dareerisay. Daanna daan baad ka hor keento, dadkii qabaa'il baad ka dhigtay qarannimada ku faanayay ee ciiddoodii iyo calankooda ku dhaaranayay. Ilaahay baa markaa garabkaaga baneeyey, Saxanow. Nin Ilaahay garabkiisa baneeyeyna cid badbaadin kartaa ma jirto, shaksi ku badbaadin karaa ma jirto. Caawa wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa lasii jiidayo salaadiinta beelweynta Habar Jeclo iyo madax dhaqameedka iyo ninkarmeedka, garabka haweenka, garabka dhalinyarada, beeshii magaaladeeda doonaysay caawa inay isku wareysato qaabka ololaha kambeynka iyo masiirka ummadana ka tashato, inaad ciidan iyo tigni ka geliso iyadana waxay ka mid tahay uun khasaaraha aada ugaaska guud oo madaxa meel ka sarreeyo la taabtaama jirtee aada rasaasta kala hortegaysay sinjiga Samaroon Saciid, Buurta Sow iyo Samow Borama iyo sagaalka Gadabursi ugaaskoodii guud ee Harawo, Salal iyo Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex. Bababababababab. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay caamalkooda tahay. Saxanow, inaad madax dhaqameed tiraa waan xukumayaa waabay sahlayinba kuwa Habar Jeclo buraysida. Madax dhaqameedka Habar Jeclo haddaad tiri ma dheeraan dabaajiirta kula xidhaya iyo sakhraamiinta oo waan xukumayaa, waxna waan qisaasayaa oo rasaas baan dadka la dhacaya, oo aad tiri shanta sanee dambe haddii lay doorto waa rasaasaan dad la dhaco oon qisaas iyo xabsiyo Madheera. Horta kuwaad xidhay waxaa ka ayaan daran ugaaskii aad xabadda kaga saartay gobolkiisa iyo shacbigiisa iyo ummadiisa, ugaaska guud ee Gadabursi. Waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo, horta idinkaaba burasida, inkastoo caawa hudheelkii uu rasaas ka riday ina Biixi Cabdi oo uu xoogay rasaasa ka riday dee Burco iyo baqbush qabash qabash qush qush hudheelkii qalalaase ka dhigayay, haddana dee ugaas guud baabu rasaas kala hortegay oo uu ilaaladii Iyo isagii iyo naftii iyo shacabkii iyo ummadii iyo sumcaddii gobolkaba rasaas buu kala hortegay. Weli ma soo gelaysid oo ciidiyo carada aada xukuntay aada suldaanka u tahay ma soo dhigaysid. Soo maad fahmin? Marka sababahaasi waa sababaha aanad u helaynin codka aad doonayso in lagaaga badiyo. Waa sababaha aanad credit u helaynin cod yar buu Cirro igaga badiyo, waan tanaasulay. Waa sababaha aanad u helaynin creditkaa deydaysa Muuse. 3 habeen baa hadhay, credit waxaad lahaydna xoqota. Saddexda habeenee ku hadhay dadka xadiis oo soo fadhiiso oo Riyaad Saalixiin akhri, bal calalayna intaas credit kuu noqoto. Boore maa tagto, waxaa tiri reer halkaasi waa agoon, reerkani waa kan kale, car kale hebela wiila berete Muuse kaalay deela orod, Caashay kaalay dee biita biita ila ciyaar, Cali oo kaalay biita biita ila ciyaar. Muuse laga gardareeyey, Muuse difaaca ku jira. De haddii lagula barantamo, haddii iminka lagula legdamo onu dooxa isu kingeyna adiyo Ciro, dee shalay baa Garaad Jaamaca tiri furaha nabadii colaadaba anaa haya oo lagu qabqaban waaye. Dee 150 kilomitirna wuu kusoo eriyaday, hubkiina wuu gurta. Kana armaa la yidhaha dee Muuse Cabdalla 100 halaad kusoo hagaagaan, war naga fadhi. Waad ordi taqaanaaye, waad sii ordi taqaanaa, waanaad soo ordi taraa. Haddaanan caawa ka baqanayn 100 halaad oo Muuse Cabdalla halkaa dooxa isla tagaan odhan laa. Feerkiisana ayuu kuusi jiray, ha kuu kuuseen. Intaasina waa kaftan Muusow. Markaa inaga daa baalixooftada hore iyo soo cararka dambe, firigfirigta hore iyo soo orodka dambe. Muusow intaa inaga daa saaxiib, hayna waaline, hayna waaline, inaga daa. Saddexdii islaamood ee sariibadda maxay ku dhahen? Orada Ciro lasoo lagdan islaamaha khudradiisa uu ku abuse gareeyo saxaaradda MBC, beer yaru bartaa ku leeyay ayaa saxaaradiisa waxaa lagu qoraa MBC Muuse Biixi Cabdi tamaandhada. Marka amahbu ku siiyaa, deetana isna ololahu uga baahdaa. Marka maalintuu dagaal ku jira waxay dhahdaa soo qabqabo garaadada Muuse, soo qabqabo garaadada Muuse. Saakan waxay dhahaan Ciro la BTA Muuse. Islaami baa dhuntay oo yidhi waa naga daa saxaaradaadana dooni mayne. Halkaasuu ku leeyay 15 islaamood oo sariibada gobonimo. TV-gu u geeyaa, TV-ga dhan ee Somaliland baa u karaysnaa, waa iskaashatada. Marka iyagu way wax kusoo qaataan 15-ka islaamood, waxay beerta Muuse kaga soo qaataan jumlad, suuqa gobonimo ay ku tafaariiqeeyaan. Waa tafaariiq, waa shuraako, sheer bay wada leeyihiin islaamaha iyo isagu. Deetana intay halkaa usoo fadhiisteen ayuu yidhi garaadkan soo dilayaan soo qabanaya. Islaamihii saxaaradda beertiisa kasoo qaadi jiray baa TV-gii Somaliland loo diray, waxay dhahaan soo qabqabo garaadada Muuse. Saynu u sugaynay odaygii noo dhaaranayay garaada soo qabqaban iyo calan buluugay nagu soo daayay, 150 kilomitirna sidaa usoo cararay, ciidankiina naga hadhay, 7000 oo wiil naga dilay. Caawana wuxuu yidhi khayryada halala feerfeertamo. Muuse oo feerfeer ku shaqayn mayne, feedhna wax ku tari weyde, caqliyadna wax ku tari weydeye. Madaxweynaha miyirka qabaa wuxuu ku talinayaa caqliyad. Haddaad maqlaysaa, caqliyad baa wax lagu maamulaya. Xoogga dalkeenu haya iyo ka shacbigeenu hayana wax lagu weerari maayo, shacabkana loo isticmaali maayo. Xadka British Protectorate Republic of Somaliland, xadka shacbiga ku nool caqliyad baa lagu xukumayaa, xoog lagu xukumi maa. Jamhuuriyadda cusub iyo new visionka iyo aragtida isbedel doonku waxay tahay to win hearts and mind, in la wingareeyo quluubta dadweynaha iyo caqliyadooda iyo maskaxdooda. Maaha in la jujuubo. Walaqad karamnaa bani aadam. Iyadoo qaranka loo dhisayo quwad iyo ciidan ku filan, haddana in la isticmaalaa waa caqliyad jaahila.
Waa caqliyad madhan, waana dhaqanka fulaha in qori uu awood ka dayo, caqliyadna ka raadiyo. Xabaddu xal ma aha Muusaha 7000 ee wiil dilayo. Xabaddu xal ma aha Muusaha SNM rasaasta la dhex galayo. Xabaddu xal ma aha Muuse Axmed Maxamed Siiraanyo dirqi toogan gaadhayo. Xabaddu xal ma aha Muusaha magta laga bixiyey wiilka Sacad Yoonisow. Xabaddu xal ma aha Muusaha Cawil Cadami Khadarlaangadhe usoo dirayo. Xabaddu xal ma aha Muusaha wax dili karaa isagoon duco qaadanaynin. Muusaha Ilaah iyo rasuulkiisaba ku seega ee ducada Islaamka ku diida suu dhiig dadweyne u daadiyo. Xabaddu xal ma aha Muusaha wax qisaasayo ee qisaas beena iyo qorsho beena la fadhiya. Xadhiggu xal ma aha Muusaha salaadiinta tuugta la xidhayo Madheera ku gurayo. Xabsiga iyo jeelku xal maaha. Liinqarbooshta, liin macaanta iyo liin dhanaantu iyo dacartu xal uma aha madax dhaqameedka iyo caqliga ummadda. Saxanow, maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland 99.9% salaadiinta, caaqilada iyo madax dhaqameedka xaliya dhammaan arrimaha madaniga. Waxay maxkamaddu ka shaqeysaa waa 1%. Qaranka aynu taaganay wuxuu ku dhismay axdi qarameed iyo heshiis bulsho oo salaadiinta iyo madax dhaqameedku ay nabadda iyo isukeenka iyo hubka dhigista ka shaqeynayeen. Saxanow, maskaxdii ummaddaa tiri waxaan ku gurayaa Madheera tuuggii moobeelka soo xaday iyo qaatilkii iyo kii isbiirtada cabayay baan meel kula xidhayaa madax dhaqameedka haddii lay doorto. Caqliyadaadu waa qaxoology, qabiilology, qaxoology, dhibology, cayology iyo cabatology. Musaa cataabaya, musaa laga gardaranyay keligii saxanaha sarreeye guuto jenaraalka ciidanka.